Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable xarunta Muqdisho, kuna soo dhawaada wararkayaga caalamka. Qodobada waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka oo maanta si wada jir ah u daahfuray qorshaha cusub ee isbeddelka qaranka. Higsigan cusub waxa uu suuragelinayaa rajo cusub iyo weliba in xukuumaddu qorshahan fog ay diyaariso. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta fadhi ka yeelatay kiiska shabakad ka tirsaneed kooxda Al-Shabaab oo laga soo qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda xarigga looga jiray bangiga Daryeel Bank ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, waxaana munaasabadaas ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaynu ku eegi doonaa dowladaha Spain, Ireland iyo weliba Norway oo ku dhawaaqay in ay dowlad u aqoonsadeen Falastiin. Dhinaca kale, Israel ayaa qaadaysa tallaabo ka dhan ah aqoonsiga Falastiin. Qodobadaasi kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga ku eegi doonaa ee u diyaargarooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka maanta waxay wadajir u daahfureen qorshaha cusub ee isbeddelka kaa oo la xiriira rajo cusub iyo higsi cusub, shaqeyn doonana sanadaha u dhexeeya 2025-ka ilaa iyo 2029-ka. Daahfurka barnaamijkaas waxaa ka qayb gashay oo warbixintan ku eegeysa wariyahayga Nimco Muxiidiin Cardoofe.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay qorshaha isbeddelka qaranka oo lagu shaqeyn doono 5ta sano ee soo socota. Waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, xubno ka mid ah Golaha Wasiirada, labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, beesha caalamka iyo marti sharaf kale. Qorshahan ayaa waxa uu halbowle u yahay xukuumadda dan qaran, iyadoo uu mudnaanta koowaad siinayo sare u qaadidda kaabayaasha iyo wax soo saarka dalka, shaqo abuurka iyo maalgashiga. Xogayaha joogtada ah ee xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Kamaal Guutaale ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda daahfurka qorshaha isbeddelka qaranka, isagoo faahfaahiyey muhiimadda uu leeyahay qorshahan.
Ay ku ballansan tahay in lasoo meesha minimumka la gaaro, inaan gaarsiino development indexeska waxbarashada iyo caafimaadka iyo karaanka bulshada iyo waxyaalaha oo sida la yidhaahdo climate shockska oo Soomaaliya runtii aada u aafeeyey oo wax walba oo dadka Soomaalida ay qabsadaan gadaal u celiya, iyo nabadda iyo xasiloonida oo la keeno, among other things, in Soomaaliya ay salka loo dhigo arrintaas. Annagoo arrintaas tiigsanayna ayaan waxaan nidhi this time around waxaa loo baahan yahay in transformation loo guuro. Transformationkuna muxuu yahay? Wax kale ma ahan ee waxa weeyaan in la aado wax result oriented ah, wax la taabo karo, aysan ahayn Soomaaliya aid ayaa waxaa lagu soo maamulayay intaasoo sano, laakiin wax la taabo karo oo kama aysan soo bixin. Marka waxaan rabnaa marka soo socota inaan u bedelno xukuumadda iyo private sectorka iyo international partnerska inay inta gacanta isqabsadaan ay ku soo saaraan wax ay la tusi karo oo tangible ah, shacabka Soomaaliyeedna runtii ay la wadaagaan.
Isku duwaha qorshaha isbeddelka qaranka ee maanta la daahfuray, Cabdi Cusmaan, ayaa dhankiisa ka hadlay qorshahan.
Xukuumad walboo jirto marka markuu dhacayaan qorshaha qaranka, waxaa mar walba diyaarin jiray sanad ka horeeyo ama sanadka ugu dambeeya uu dhammaanaya in la diyaariyo qorshihii xigay. Marka hadda marka one expiring, that's one of the reasons aan u samaynayno NTP. Number two waxaa ah NDP 9 updates ayaa jiray oo dowladda ay samaysay markii NTR uu soo baxay. NTR waxaa waaye midterm review of NDP 9kii.
Kaasna waa midka hadda lagu shaqeynayo, dowladda ay xukuumadeeda iyo partnerskeena ay fulinayaan. Good achievements within the challenge and the gaps. Wax badan oo caqabada ah ayaa jiray. Kow waxaa ka mid ahaa NDP 9-ka markuu uu bilaabanayay, wuxuu la bilaabay waqtiga COVID-19. Waad ka garan kartaan 2020, 2021 waxay ahayd. Marka and base within the growth of the last have been slow. Xoogaa qaabkaan rabin inaan u soconno umaanaan soconin oo NDP. Then change of mindset, laakiin kani waxaan leenahay marka xoogaa maskaxdeenni in halkii hore waxyaabay nooma qabsoomi karaan, halkaas ma gaari karnay, sababtoo SDGs oo Sustainable Development Goalski ayaan mar walba dowlad ahaan sanad walba aan report garaynaa. Kaas naftiisa in aan gooni u sameynino, aan ku dabaqno qorshihii qaranka, asagana waxtarkiisa iyo faa'iidooyinkiisa inaan maxaa isha aan xisaabi karno. Iyo address multiple sectors of economic and social simultaneously, sectorada kala duwan inaan nafteeda wax laga qaban karo, xisaabtan arki karno, iyo dowladdan mudnaan gooni ah u leedahay.
Qaar ka mid ah wasiiro heer dowlad goboleed iyo heer federaal ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay qorshahan.
Dowlad marka laga hadlayana ama adduunyada marka laga hadlaya, global economy marka laga hadlayana, investment marka laga hadlayana, waxay u baahan tahay kalsooni. Adduunku inuu kugu kalsoonaado horta marka ugu horeysa. Marka asaas waxaa u ah marka waxaa la yidhahda integrity and accountability institutions inay kuu dhisan yihiin. Haddaysan dhisnayn, cid kugu soo kalsoonaanaysa lama arko. Qof walba kabitaalkeeda iyo dhaqaalaheeda way ilaashanaysaa. Marka aad iyo aad sida ahmiyadda loo siiyo, loo soo hormarshay tiirkaas inay mar walba usoo horeyso. Dhaqaalo uma boodi kartid horumarna.
Anaga maamul goboleedyada waxa u daadego mashaariicda hadday tahay oo deeqbixiyaasha ay bixiyaan, waxyaabaha aanu mar walbaahi aanu ku farxno waxay tahay wax la taaban karo in la qabto. Buugga iyo tiimka sida u shaqeynayaan wax un iskama bedelin, tiirarka waa sidii ziyaada. Waxay tahay in wixii la dabagalo oo la qiimeeyo. Sidoo kale waxaa soo ziyaaday in lagu kordhiyo maalgashiga, in la xoojiyo.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Faarax Beene Beene ayaa ka hadlay qorshaha isbeddelka qaranka ay maanta daahfureen.
Maanta marka maalin aan loo kala harin oo aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Waa maalin qorshahan la daahfuriyo oo uu yahay qorshe casri ah oo jihaynaya horumarka Soomaaliya. Waa qorshihii lagu maamuliyey dalka Soomaaliya meesha uu taagan yahay horumar ahaan in laga qaado oo meel kale loo geeyo 5ta sano soo socota. Kii hadda soo gabagaboobay oo 5 sano soo dhammaaday oo Decembertan 2024 ay ku eg tahay oo soo bilowday 2020kii. Waa ogtihiin guulaha waaweyn oo gaaray. Waxaa ka mid ahaa faqriga Soomaaliya 15% inuu hoos u dhigay, oo aad iyo aad mashaariicdii horumarineed ee dalka lagu fuliyey ee nolosha dad badan oo Soomaaliyeed ay wax badan ka bedeleen. Qorshahaana kii horeenta ayuu bedelayaa, wuxuuna qaabaynayaa si casri ah u qaabaynayaa, si isbeddel ku jira u qaabaynayaa in arrimaha horumarka laga shaqaynaya.
Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in uu hago u yahay qorshahan hanaanka isbeddelka cusub ee xukuumadda Dan Qaran.
Qorshaha isbeddelka qaran ee NTP wuxuu tusaale u yahay hanaanka cusub ee ay qaadanayso xukuumaddan, isagoo xoogga saari doona, haddii Ilaahay idhaahdo, waxqabad muuqda, isbeddel dhab ah iyo hiigsi fog oo la rabo inuu wax isku beddelo. Ganacsiga, siaad og tihiin, dadka Soomaaliyeed ama dalkeennu waa hodan. Sidaan maalin dhaweydba ka sheegaynay human development capitalka shirkiis, dalkeennu waa dal hodana oo Ilaahay uu dhigay khayraad oo dhan, hadday noqoto beerihii, hadday noqoto xoolihii, hadday noqoto webiyadii, iyo haddii ay noqoto macdantii, iyo haddii ay noqoto shidaal, iyo haddii ay noqoto Ilaahay inuu ina siiyo badda ugu dheerarka Africa ama coastiga ugu dheerarka badan, oo sidaan maalin dhaweydba sheegay laga yaabo sanadkii in ay millions oo kalluumaysi inay ka hirgali karto. Intaasoo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Waxaa intaa dheer inaynu haysanno dad Dadka Soomaaliyeed dad aada u firfircoon oo waxaa waaye aad iyo aada ugu wanaagsan hal abuurka iyo ganacsiga iyo kartida inay yihiin dadka Soomaaliyeed.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay fadhi ka yeelatay kiiska shabakad ka tirsanaa kooxda Shabaab, kuwa oo dilil qorsheysan ka geysanaya Muqdisho. Ilaa iyo lix qof oo ka mid ahaa shabakadaasi ayaa gacanta lagu soo dhigay, waxaana fadhigii maxkamadda oo maanta dhegeysi ahaa lagu soo bandhigay dooda dhinacyada xafiiska xeelaalinta ciidamada, qarinadii u doodayey eedeysanayaashaasi Shabaabka ahaa iyo weliba maxkamadda oo dhankeeda garsooreysay dhinacyada kala duwan ee dooda. Doodaas waxaa lagu soo bandhigay xogta ku saabsan shabakadan iyo weliba eedaha loo haysto, oo xafiiska xeelaalinta uu soo bandhigay xogta ku saabsan lixda qofood iyo hogaamiyahooda iyo waxay ku eedeysan yihiin.
3 maalin degmadii oo baro, maalinta afraad keligiisuu ninka soo dirayaa, isagoo dharkii wareeji uu dhahaayo, isagoo dharkii wareejinayo, meelihii uu tago dhan oo report ku bixinaya, meeshaa tag, meeshaa tag, si meelihii uu kala barto. Ilan waxaa la rabaa markuu dil fuliyo meeshii uu ka bixi lahaa, meeshii uu ka leexan lahaa, meesha askarta fadhiyaan, waxaasoo dhan inuu kala yaqaano. Marka eedeysane Farxaan wuxuu ahaa ninka bara Shabaabka bara degmooyinka gobolka Banaadir. Asagana waxaa gabaad looga dhigay qolada dharka wareejiso. Dharka ninka wareejaayo adiga kama shakinaysa, mood dharey dharey ku leeyahay, hoolna waa wataa. Mudan guddoomiye, garsoorayaal, maxkamad sharafta leh, eedeysanahaani ayaa qaatay wada shaqayn, waxaana afar qof baray magaalada Xamar oo marar kala duwan uu kala barayay. Waxyaabaha cajiibka waxaa waaye, eedeysanaha markii uu intaas uu shaqaa uu qabtay kadib, waxaa la dhahay waxaa lagu siinayaa tababar amniyaadka ah. Yaa tababaraya? Haweeney 50 jira ayaa baraysay qaabka bastooladda loo rido. Guri ceelasha biyaha ku yaalo ayaa la geenaaye. Waa 50 jir, da-aadda uu sheegaayo, waa naag madow oo gaaban. Naagtaas waxay bare qaabka bastooladda loo furfuro, qaabka markay katibto loola baxo, qaabka loo farsameeyo iyo qaabka loo rido, iyadoo ku barayso guri ku yaalo ceelasha biyaha gobolka Banaadir ka tirsan. Mudan guddoomiye, eedeysana Farxaan intaas kadib asaga iyo Ibraahim ayaa laisku xiray. Ibraahim oo asagana ee naagtay ee soo tababartay iyo asigii oo naagtay ee soo tababartay, hal naagaa soo tababartay, naagtaas 50 jirkaa soo tababartay labadooda oo bastooladaha qaabka loo ridi baraysa. Ibraahim marka shaqadii koowaad ee loo diray waxay ahayd inuu soo dilo xidigle ciidanka asluubta Cali Cabdullaahi Liibaan oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, halka Farxaana la dhahay waardiyey. Waxaa dilka fulinayana waa Ibraahim, sida uu qiraal ku sheegayo Farxaan. Xidiglahaas waxaa dilay Ibraahimaa dilay. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, markaas indhe indheeye ayuu ahaa Farxaan. Dilkaas, dilka waxaa waaye oo xidiglaha asluubta waxaa fuliyey Ibraahimaa fuliyey. Eedeysanaha marka ugu dambeyn waxay asagii haddana Ibraahim isla dileen. Markaan waa markii kale nin la yidhaahdo Xasan Cabduqaadir Ibraahim oo ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Xasan eedeysana Farxaan asaa qirsan inuu dilay, Ibraahimna uu lahaa gacanta labaad, halka kii hore uu Ibraahim keligiis dilay. Eedeysana Farxaan wuxuu intaas raaciyey maalinkii ay dilayeen marxuumkan inuu amiirkoodu u sheegay, horjoogahooda Axmed u sheegay, kuna dhahay: "Askariga askari kale ayaa la socdo, ma dili kartiin askariga la socdo. Haddaad dishiin adinkaa ka jawaabaysiin. Waxaad dilaysiin askariga tabeebaha wato ee usha wato aad dilaysiin, kan kaloo la socdo ma dilaysiin." That means kaas waa ninkii soo istidlaaciyey ee soo basaasay ee soo shirqoolay. Kii shirqoolaya ee la shaqeynaya haddee dilaan, meesha shirqoolka iyo wixii basaasnimadii gabagabownayso. Marka ayakoo alaalshanaayo ninkan qiimaha weyn uga fadhiyo, maadaama uu soo basaasay askarigan Soomaaliyeed, ayaa waxaa lagu amray inayna dili karin. Weliba amar xooggan ayaana lagu siiyo leeyahay, isagoo tilmaamayo Farxaan ninka la hadlaayay ee askariga u sheegaya qaabka u yaalo, suu u yaalo codkiisa. Codkiisu waa u waaweynaa uu yidhi, askariga ayuu la socdo yidhi. Xilliga la dilaayana waxaa la socday Xasan Maxamed. Halkaas waxaa ka dareemaysaa inuu associationka qayb ka ahaa ee sanaha saddexaad. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sarafta, maadaama aan caddaynay si shaki la'aanna u caddaynay labada eedeysanee kore ee Farxaan Maxamuud Cabdinuur Aadan iyo Ibraahim Maxamed Cabdi in ay yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab, lamber 1. Lamber 2, in ay dileen laba marxuumoo kala yidhaahdo Deble Xoogga Xasan Cabdiqaadir Ibraahim iyo xidigle ciidanka asluubta Soomaaliyeed Cali Cabdullaahi Liibaan, in ay dileen maadaama aan caddaynay si shaki la'aan aan u caddeyn, maadaama iyagu ay yihiin qiraal.
Dad qirsan dembiga iyo waxyaabaha ay geysteen qiraal ay leeyihiin. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta, labadaas eedeysana waxaan ku soo eedeynay qodobo aad u taabanayo ayaka, maxaa yeelay qodobka lixaad faqradiis labaad wuxuu leeyahay in Al-Shabaab la noqdo. Saddexaadna waxay leedahay inay tababar qaataan. Tababarkay qaateen muxuu ahaa? Bastoolada ayaa la baray, islaan 50 jir ayaa bartay. Lambar 2, qodobka toddobaad, heesasho hub buu ka hadlaa. Hub way haysteenoo baskooladaana ayay haysteen. Lambar 3, isticmaal hub. Ma isticmaalay? Haa, waxay ku dileen muwaadiniin Soomaaliyeed. 15aad muxuu sheegayaa? Shirqool iyo abaabul dembi. Ma abaabuleen abaabul dembi? Haa, laba muwaadin oo Soomaaliyeed oo askar Soomaaliyeeda oo mid ka mid a sargaal qiimo badan oo ciidanka asluubta uu ahaa, mid ka midan uu ahaa ciidamadii ilaalo qaran ayay dileen. 15aad marka wuxuu sheegayaa inuu abaabul jiro iyo shirqool dembi. Ma jiraa? Haa, wuu jiraa. Shirqool iyo abaabul dembi waa jiraa, maxaa yeelay qodobkaas ayaa kuu caddaynaya inay nimankaani ay soo baxeen, soo aadeen, soona aadeen inay dilaan laba muwaadin Soomaaliyeed oo askara. Qodobka 34 wuxuu sheegayaa qofkii qof dilay in la dilaayo. Ma dileen? Haa. Shabaabku naftirkiisa isagoo wax dilin ayuu qodobada qaar waxay sheegayaan markay ka qayb qaataan in loo dili karo, maxaa yeelay fal argagixisa haddii waxaan argagixisada ay wax ka dhashaan waa dil toogasho ayaa qoran. Marka waxaan codsanaynaa, maadaama qodobadaasoo dhan ay halaal u gafeen, xafiiskana ugu dadaalay qodobka ee galay inuu dul saaro, waxaan codsanaynaa labada eedeysanee koro in la dilo, dil toogashaan lagu xukumo. Maxkamaddu labadaas eedeysan waxaan aad uga codsanayaa weliba in si deg dega loo fuliyo, maadaama muwaadiniin Soomaaliyeed oo askara oo qiimo badan ay dileen. Lambar 2, lambarka labaad, qaybta labaad, dable xoogga 45315, Xasan Maxamed Nuur Cali. Xasan wuxuu waa askari qaran ka tirsan ciidamada ilaalo qaran. Waxa uu istidlaaciyey, basaasay, shirqoolay, soo geliyey xero iyo god uu ka tuuray haadaan saaxiibkiis marxuum dable xoogga Xasan Cabdiqaadir Aadan. Waa walaalo, waa saaxiibo, waa isku tababar, waa ilaalo qaran. Intaas ayuu u fiiri waayey, ayuu cadowga ku soo hogaamiyey. Cadowga ayuu u sheegay tabeebaha uu watay, usha ayuu wato u sheegay, shaatigu u wato u sheegay. Eedeysanaha marka waa eedeysane dilay ma mar qaar marka si loo fiirsho dilay saaxiibkiis waay. Waxaan codsanaynaa iyadoo maxkamaddu eegayso masaakiinkaas la dilay inay asagana ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay oo kale ah qodobka lixaad faqraddiisa labaad, shabaabka in lala shaqeeyo oo loo istidlaaciyo waa shabaabnimo. Lambar 2, qodobka 14aad, inkiis saaxiibkiis waa la dilay, intuu saldhiga tago inuu sheego, wargeliyo oo baxo, daba kaco, wargeliyo, ciidamada ammaanka waco, 991 waco ee ahayd ma sameeye, ma sameyn. Waxay kuu caddaynaysaa marka dilka inuu qayb ka ahaa, maxaa yeelay maba sameynba. Haddii aa ka badbaadi in case, maxaa intuu u baxday ciidamada amnigu wargeli weyse? Ma wargelin. Maxay caddaynaysaa dilka inuu qayb ka ahaa. Haddii uu qayb ka ahayn, sida shacabka deegaan Garas Baali ayuu wargelin lahaa. Ma wargelin, wargelin la'aan waayo. Qodobkaas 18aad maxaa waaye? Ka qayb qaadasho faldambiyeed argagixiso waay. Wuu ka qayb qaatay, maxaa yeelay saaxiibkiisu soo waday, bariiskuu siiyey. Markuu bariiska siiyeyna kadibna in la dilo ka shaqeeyey. Markii la dilay kadibna haddii uunan qayb ka ahayn uma sheegin ciidamada amniga. Taas waxay ku caddaynaysaa dharkii uu wata xataa inuu asiga baxshay. Mudane guddoomiye, 21aadna waxaa waaye gacansiin wuu gacan siiyey argixisada ayuu gacan siiyey. 25aadna waxaa waaye waa basaasnimo, in la basaaso qof, qof kale loo basaaso. Ma basaasi? Haa, ushuu sheegay, wuxuu sheegay shaatigoo wato, wuxuu sheegay tabeebaa uu xiran yahay. Mudane guddoomiye, asigana waxaan codsanaynaa inay maxkamadda ku xukunto istidlaaciyo saas u weyn oo saas u qamarjisan oo naf bini'aadan ku maqan taha waaye, xabsi daa'im inay ku xukunto. Halkaas ayaa u gudbayaa eedeysanayaasha afaraad, Maxamed Sidiiq Xasan, Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim iyo Maxamed Yuusuf Cali. Eedeysanaha la yidhaahdo Cabdirasaaq waa eedeysane khatara sida dadka deegaanka Garasbaaley inuu sheegay eedeysane. Qodobka 14aad aa qabanayo. Qodobka 14aad macnihiis waxaa waaye faldembiyad daa aragto waa inaad ku wargelisaa laamaha amniga. Ma wargeliye? Maya, ma uu qaado u ahayba, asaa qaadayaba, argixisadu qaadayo. Isagana waxaan codsanaynaa inay maxkamadda ku xukunto 15 sano xariga. Maxamed Sidiiq Xasan isagana wuu la socday, ma wargelin, 15 sano inay ku xukuntaa maxkamadda ka codsanaynaa. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta, Maxamed Yuusuf Xuseen waa ninkii lahaa agabkii wax lagu qaaday waay. Agabkii wax lagu qaaday ee shabaabka lagu qaaday ninkii lahaa wa ma ogeyn ayuu ku marsiyoonayaa. Maxkamadda kaas siga go'aan haga gaarto. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Munaasabad xarigga looga jirayay bangiga Daryeel Bank oo lagu qabtay magaalada Baydhabo, waxaana munaasabadaas ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan heer dowladeed oo ka qayb galay Xarigjarka bangigaas oo iminka laga furay magaalada Baydhabo. Wariyahayga Cabdifataax Tawakal ayaa ka waramaya.
Munaasabadan oo ahayd mid xarigga loogu jirayey Bangiga Daryeel xaruntiisa magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, ganacsato, mas-uuliyiin ka socotay dowladda Koonfur Galbeed. Ugu horeyna madasha lagu xarag jarayey Bangiga Daryeel ayaa waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo, iyagoona soo dhoweeyey furitaanka Bangiga Daryeel.
Furitaanka bangiga Daryeel Bangi eeda aan ka faraxsagna. Hadal badan haama buuho walila sheegay fada way sheegay dowladda oo dambo, gadoomiyaha degmada oo dambo usii dhamaystira una ka haween ahaan hadhawaadaa leena Daryeel Bangi mar walba diyaaran ena. Dadka kale oo ganacsatada oo dalka dibadiisa jartan wali kala dardaarmaana intii wadansho maalgaladan kooyan.
Bangi Daryeel may waaha bangiyaalka oo hadda magaalada kor isun insha Allahu tacaala ha dhawaayana, maadaama bangiyaal badan magaaladan ka yaaleen, usuna may ku sugaan investment iyo nay ammaano fayle, maadaama aana ka hadalo magaca ganacsatada, waana ha dhawaayan insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, madaxda Bangiga Daryeel oo goobta ka hadlay ayaa faahfaahiyey ujeedka xaruntan laga furay magaalada Baydhabo.
Bangiyaalka intii habadadan muhiim waaye, sababtoo ah bangiga wali qobaday ammaana lacagta oo mayl araaye ummadda isticmaala soo haaye biye waana qobade meelle la kahaayaw bangu. Bangina wali in baahanyaa ammaana, amni iyo mayl araay howl fududeyn oo dadka USA ammaanadan haay usan fududaayaw.
Aniga waxaa farxad maanta ii ah Daryeel Bank in branchigiisii ugu horreeyey laga furayo Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Annagoo Daryeel Bank ka tirsan board of directorskiisa, go'aankaas inaan qaadano keliya ma ahayn Daryeel Bank inaan keenno. Dadka aan ogeyn waxaa u sheegana inaan annagu nahay dad asal ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka waqti badan aan gelinay, juhd badan aan gelinay inaan ka muuqano bulshada Koonfur Galbeed waxqabadkeeda maamul ahaan.
Wuxuu fududaynhayaa inaad ciddaa doonto xawaalad u dirto. Wuxuu fududaynhayaa ciddaa doonto inaad lacag ku wareejiso. Wuxuu leeyahay adeegyo fara badan oo hadda uusan waqtigu noo saamaxaynin. Daryeel Bankii waxyaaluhu ku talagalay waxaa ka mid ah in uu ka shaqeeyo arrimaha maalgelinta oo ay u horeyso, sidii hadda wadaadku sheegahayay, productyadan islaamiga ah ee ay ka mid tahay muraabaxadu.
Kasta ama financial service kasta muhiimadda iyo leta isticmaalka teknolojiyada. Marka iyadoo taas maar fikraddaas mar walba maskaxda la kaxaayo iyo may maaragtay Iftin Group may ka dadaaleena inay teknolojiyada casriga la isticmaalo.
Marka insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu arrintaas nagu guuleysiiyo. Waxaana runtii aada ugu mahadnaqayaa shaqaalaha Cherry Tower iyo dhammaan dadweynaha waqtigoodii noo soo huray oo kasoo qayb galay xafladan. Aad baan idinku mahadinaya.
Waxaan rabaa inaan keliya oo sameeyo mahadcelin, anigu aan u mahadceliyo inta kasoo qayb gashay furitaanka bangiga. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin kulligiin sida wanaagsan oo aad noo ajiibteen.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Bishaare Cali Nuur oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha magaalada Baydhabo ahna duqa magaalada Cabdulaahi Cali Watiin oo sheegay inay soo dhoweynayaan ganacsatada horumar ku sameynaysa magaalada Baydhabo.
Bangi Daryeel ha dhawaayaana, hasiin dhawaayaana, ha dhawaada wadankii, ha ka dhawaada. Ee dadweynahana wali in sheegane ini isin wadankii maalgalataan wala madi walba maahadee wali la erey lankoo lama lay dhaanta lamana sadi dhaanta la ere.
Ma eed magaaladan ka badahay furitaanka bangi may bua shishal duun oo weli may bua oo heer international eh. Arrintaas marka mayntusaas may bua ididiilaha in qaabkii localization ka guuraha may bua heer international may bua lan guuraha may bua yaan tusaas oo bangi may bua integration la suubi karo.
Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga ee dowladda Koonfur Galbeed, iyagoona kula dardaarmay mas-uuliyiinta Bangiga Daryeel in bulshada ay kala shaqeeyaan wax kasta oo horumarkooda.
Kan wasaarad ahaan waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad ilaalisaan shuruucda maaliyadda. Waa meelaha ugu muhiimsan.
In aan sharcigiina waafajisaan lacagta la qabanaya iyo midda la bixinayaba inay lahaataan dukumentiyo caddayn, beri haddii lasoo tix raaco meel loo raac yeelan karaa.
In la hormariyo kaabayaasha dhaqaale sida beeraha, xoolaha, kalluumeysiga, oo weliba aad aan u faraxsanahay in wasiiradii ay fadhiyaan ay quseysay, maxaan ku yidhahdaa, qaybta horumarinta. Ka ganacsi ahaan annaga waxaan leenahay marketing inaan suuq geyno, haddii laga soo shaqeeyo xoolihii, haddii laga soo shaqeeyo beerihii.
Gabagabadii munaasabadda xarigjarka bangiga Daryeel waxaa soo xiray oo madasha ka hadlay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed, Shamso Maxamed Yarow.
Daryeel Bank wuxuu ka mid yahay bangiyada casriga ah oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hadda kusoo biiray. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ganacsatada kale oo qurbo joogta ah inay ayagana kusoo dhiiran doonaan inay deegaankan maalgashadaan oo ayagana ay kusoo dhiiradaan insha Allah. Sanadkan 2024 waa bangigii labaad oo la daah furayo ama la xarig jaraayo oo laga furayo xurunta kumeelgaarka ah dowladda Koonfur Galbeed, caasimadda kumeelgaarka ah ee magaalada Baydhabo. Waa bangigii labaad. Taas waxay caddayn u tahay in deegaanka uu nabad yahay.
Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Wararka ugu waaweyn dhanka dunida ayaan eegi doonaa, daawadayaal, waxaana wararka ku jira dowladaha Norway, Ireland iyo Spain waxay ku dhawaaqeen in ay dowlad u aqoonsanayaan Falastiin. Israelna waxay qaadaysaa tallaabo ka dhan ah aqoonsiga Falastiin. Wararkii ugu dambeeyey ee xogahaasi iyo dhacdooyinka kale ee caalamkaba waxaa inoo eegaya waryahayga Saalax Cali Maxamed.
Dowladaha Spain, Norway iyo Ireland ayaa ku dhawaaqay inay si rasmi ah u aqoonsadeen dowladda Falastiin, tallaabadaasi oo dhaqan geli doonto 28-da bishani, iyadoo jirto soo dhoweyn Falastiiniyiin iyo caro weyn oo ka timi Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Norway ayaa sheegay in wadankiisa uu Falastiin u aqoonsan doono dal madax bannaan laga bilaabo 28-da May, isagoo intaa ku daray in hadafka uu yahay in la dhiso dowlad Falastiiniyiin oo isku xiran oo siyaasad ahaan ku dhisan maamulka Falastiin, isagoo xusay in xalka labada dowladood ay dani ugu jirto Israa'iil. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in la ilaaliyo waxa kaliya ee xalka siyaasadeed u ah Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta, kaasoo xalka labada dowladood ah oo ku wada noolaadaan nabad iyo ammaan. Ra-iisul wasaaraha Norway ayaa sheegay in dagaalka Gaza si cad uu sheegay in nabadda iyo xasiloonida lagu gaari karo in lagu saleeyo xalinta arrinta Falastiin. Dhanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in mas-uuliyiinta Falastiin iyo Israa'iil lagu wargeliyey go-aanka dowladda Norway ay ku aqoonsanayso dowladda Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Norway ayaa sheegtay in aqoonsiga dowladda Falastiin ay wax weyn ka tari doonto nabad kusoo dabaalidda gobolka. Dalka Spain, ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu aqoonsan doono dowladda Falastiin 28-da May, isagoo yiri: "Waxaan nahay dad nabadeed, waxaana kumanaan dibadbaxayaal ay ku muujiyeen mudaharaadyo lagu soo horjeedo xasuuqa Gaza," ayuu yiri, isagoo ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xasuuqa ka socda Gaza. Dhanka Ireland, ra-iisul wasaare Simon Harris ayaa sheegay in Dublin ay aqoonsan doonto dowladda Falastiin, isagoo intaa ku daray inuu rajeynayo in dalalka kale ay ku biiraan Ireland, Spain iyo Norway si tallaabadani hore loogu qaado. Israa'iil ayaa dhankeedana subaxnimadii maanta ku dhawaaqday baabi'inta waxa loogu yeero sharciga kala tagga ee waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto, waxayna qaaday tallaabooyin ka dhan ah maamulka Falastiin daqiiqad kadib markii saddex wadan oo Yurubiyan ay aqoonsadeen dowladda Falastiin. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa soo sheegay in wasiirka difaaca uu ku dhawaaqay in gebi ahaanbaa la joojiyey sharciga kala bixidda waqooyiga Daanta Galbeed. Wasiirka ayaana sheegay in maamulka Yuhuudda ee Daanta Galbeed ay damaanad qaadayso ammaanka, wuxuuna ku dhawaaqay in la joojiyey awaamirtii hore ahayd in laga guuro saddex deegaano oo ku yaala waqooyiga Daanta Galbeed. Dhanka wasiirka maaliyadda Israa'iil ayaa wuxuu ku dhawaaqay joojinta wareejinta lacagaha canshuuraha ee laga aruuriyey maamulka Falastiin laga bilaabo hadda ilaa iyo ogeysiis dambe, waxuuna yidhi: "Waxaan ku wargelinay Netanyahu in aan ku tala jirno inaan joojino lacagta canshuurta aan ku wareejinayno maamulka Falastiin wixii hadda ka dambeeyo ilaa iyo amar dambe." Wasiirka ayaana sharaxay baabi'inta sharciga ogolaanshaha saraakiisha sarsare ee maamulka Falastiin iyo in lagu soo rogo cunaqabateyn dhaqaale oo dheeraada, ayaa uu yidhi.
Ugu dambeyntii, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay cawaaqibka ka dhalan kara soo saarista waaran qabasho oo maxkamadda dambiyada caalamiga ee ka dhanka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca, waxayna tilmaameen in Israa'iil aysan awoodin inay ka hortagto soo saarista waarankani. Janaalka 13aad ayaa tallaabadani ICC ku tilmaamay mid dhabarjab weyn ku ah Israa'iil, wuxuuna su'aal geliyey suurtagalnimada in la xiro Netanyahu, isagoo xusay in Israa'iil ay diyaarinayso dagaal ay kaga hortagayso go'aankani. Wariyaha arrimaha siyaasadda ee kanaalka 13aad ayaa sheegay in Israa'iil ay og tahay inaysan awoodin inay ka hortagto qoraaladani, waxayna ka soo xigatay saraakiil ka tirsan oo sheegay in arrintani ay noqotay mid horey loo sii saadaalinayay. Balse sargaalkani ayaa sheegay in soo saarista amarka lagu soo xirayo Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca ay saameyn ku yeelan doonin dagaalka ka socda marinka Gaza. Sida laga soo xigtay wariyaha, Israa'iil waxay filaysaa in maxkamadda caalamiga ay go'aansato inay aqbasho codsiga xeeralyaha guud ee Karim Khan oo ah inay soo saarto amar lagu soo xirayo Netanyahu iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Ayaa xiriir degdeg ah la sameyn doono maxkamadda iyo dowladaha xubnaha ka ah si looga hortago fulinta go'aanka iyo sidii taageero uga heli lahaayeen labada dhinac ee Mareykanka iyo dowladaha xubnaha ka ah.
Guud ahaan daawadayaal, wararka Soomaalida iyo kuwa caalamkaba waa naga intaa, waxaana kaamirada iyo farsamada warka uu ahaa Cusmaan Caadil, anigu waa Saleemaan Raage. Nabadgelyo.